Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa nadiga Real Madrid iyo weliba wacdarada ay sameynayso nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Bedelka xidiga Cucurella ayaan eegi doonaa. Cucurella kadib Madrid iyay keeni doontaa. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan oo aan kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno. Milan iyo weliba macalinka ay doonayso ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo barnaamijka aan kugu hayaa oo tibintan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad uad mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkana sii share gareeya. Mahadsanidiin saaxiibayaal. Waxaan ka hadli doonaa umuuro dhowra oo muhiima, islamarkaana aada iyo aad saameyn u yeelan doona suuqa kala iibsigana saacadihii ugu dambeeyey la hadalayay. Laakiin waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waxay push garaynaysaa qaadashada saxiixyo kale oo suuqa kamaysan bixinba. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay Real Madrid waxay dhammaystirtay qaadashada saxiixa xidiga Cucurella, kaasoo rasmiyan ugu biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Daqiiqada yar kahor Fabrizio isagu xaqiijiyey 55 milyan oo lacaga rasmiya ama lacaga iyo 5 milyan oo gunooyin dheeraada ama add-ons waxa loo yaqaano ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wadartana 60 milyan ayay ka dhigaysaa. Markaasi Cucurella ayaa qalinka ku duugi doona heshiis dhan ilaa iyo sanadka 2030-ka wax ka sarreeya, taasoo markaas uu ku noqonayo ciyaaryahan kale oo saxiix cusuba oo uu keenayo macalinka ama markaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ama madaxweyne Florentino Perez. Saxiixan ma aha kii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay keento. Madrid waxay qorsheynaysaa inay soo qaadato saxiixyo kale. Weli waxay si xoogan uga shaqeynaysaa suuqa kala iibsiga kadib bixitaanka Cucurella. Chelsea ayaa si weyn u aaminsan iyaduna inay markaas soo qaadan doonto xidigo kale. Joe Hart oo kale ayaa la aaminsan yahay in kooxda waxay rumaysanta canuga hibo weyn inuu yahay, uuna fiican yahay markaasi qeybta dambe ka ciyaaristiisa. Xilciyaareedkii hore unbelievable ahaa. Marka waxay si weyn, waxaan ka hadlayaa Jorrel Hato, isaguna waa joogi doonaa nadiga kubadda cagta Chelsea, ma bixi doona, aaday u aaminsan yihiin. Sidoo kale dambeedyo kalena way raadinayaan, waxay rabaan inay keenaan markaas. Marka ma la garanayo Xabi Alonso ninka kale isagu raadinayo iyo ninkan inuu sii haysan doono in kale. Marka waan sugi doonaa. Markaan ku noqono Real Madrid, Sami Khedira ayaa noqday kaaliyaha Jose Mourinho. Shaqadan ayaa si rasmi u bilaabi doona 13-ka bisha July sanadka 2026. Real Madrid ayuuna ka bilaabi doonaa. Mourinho wuxuu saxiixay heshiis 3 sana. Madrid Benfica waxay siisay 15 milyan si ay u hesho tababaraha. Kaaliyaha markaasi Mourinho ma noqonayo Pepe ama Ricardo Carvalho, kuwaasoo la sheegaya. Dabcan labaduba la soo shaqeeyey. Carvalho waagii Chelsea baan xusuusanaa, mar dambe Real Madrid baan xusuusanaa, Pepe baan xusuusanaa Madrid. Markaasi waxaa la xaqiijiyey qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka uu ciyaari jiray Sami Khedira isaguna noqonayo kaaliyaha ninka bedeli doona ama ninka markaasi Mourinho caawimaad u noqon doono, kaaliye u noqon doona. Markaa Mourinho ayaa already dhameeyey. Khedira maalmo yar kahor buu la hadlay, waana isku meel isla meel dhigeen, waana aqbalay. Markaasi Mourinho si toos ayuu hadda u hagayaa saxiixyada kooxdu. Waxaa markaasi uu ka codsaday Cucurella, Bernardo, Dumfries, Ibrahima Konate, intuba markaasi waa dalbaday, waana la ogolaaday. Sidoo kale Pedro Porro ayaa jiray. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la xiriirinayay isaguna Pedro Porro uu aadi karo, laakiin Madrid way ka fiirsatay Pedro Porro, bedelkiisina waxay qaadatay Denzel Dumfries. Marka la eego nadiga kubadda cagta Tottenham ma aysan doonayn inay iibiso ciyaaryahanka. De Zerbi ayaa si cad ugu sheegay muhiim inuu yahay mashruuca kooxda, laakiin De Zerbi iyo De Zerbi boqollo hadday kula hadlaan, xitaa marba hadday Madrid kusoo wacday, adi sababa u diidid maba jirtaba, maba tira sababa u tiraahdid macnaha waan ka Tottenham baa ula hadlayaa, ma jirto. Madrid baa kusoo wacday, almuluku Europa. Marka maxaa canugaasi qalad inuu galay baan aaminsan anigu. Marka Pedro Porro buu saxeexay cusub ilaa 2030-ka. Macnaha maxaa adiga wax inkaaran maxaad ka keenaysaa adiga? Hal koob ay qaadeen, kuwo inkaaran bay kasii qaadeen koobka, maxay kaloo keenayaan? Mushaarkiis waa la kordhiyay. Mushaarka Madrid aad ka helaysid iyo koobabka aad ka helaysid isku mid maaha. Spurs adiga kama dooran kartid. Marka ma garan karayo ninkan wuxuu ku fakaray.
Ma Tottenham iyo waxaas baa laga hadlayaaba. Aniga Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal iyo haddaad joogtaan ku dhihi lahaaba tag. Maxay tahay meel Tottenham laga hadla maa la joogaaba. Josko Gvardiol isaguna waxooga baan kaaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa Josko Gvardiol heshiis buu isagu saxiixayaa ilaa 2031-ka. Real Madrid baa danaynaysa Gvardiol. Markii hore waxaa la tilmaamayey in aad iyo aad ay u buushgaraynaysa, laakiin City baa laga yaabaa hadda inay awoodda markaa laacibka heshiis ay ka saxiixatay ilaa 2031-ka. Ogsoonow, laakiin xiisuhu Real Madrid waa jiraa, Barcelona way jiraa. Markaas labada naadi weli waxay xiiseynayaan, laakiin ninkan waxaa la filaya inuu sii joogo, sababtoo qiimihiis baa aada u sarreeya. Diyaar uma aha marka naadiga kubadda cagta Madrid iyo naadiga Barcelona inay bixiyaan, laakiin taasi kama dhigna Madrid inaysan danaynin. Ma ka dhigna marka Madrid suuqa kama bixin weli. Marka inay suuqa miiska ay saarto lacago culus oo ninka kula wareegayso, layaab ma noqon doontaa. Isdhiin sheekada waa u dhamaatay, ma jirto wax u dhamaaday markaasi. Marka Madrid Gvardiol baa suuragala markaasi ninka, inkastoo la filay inuu sii joogo, Madrid inay kusoo biirto, tiraahdo bal suuqa kala iibsigu waan isku dayaya markaasi. Waxaa laga hadlayaa ninkii ahaa Ruben Amorim ayaa ku dhow inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Milan ayaa la filaya go-aanka madambeysta inay gaarto toddobaadka soo socda. Amorim waa musharaxa ugu cadcad xilkaasi. Haddii uu dhaco heshiiska, magdhowgii Manchester United siin lahayd ayaa ka yaraan doona sidii la filayay markaasi. Marka saas bay noqon doontaa. Xoogaa lacagihii waalida ahaa United siin lahayd way ka yaraan doonaa, isaguna danbay u tahay markaasi. Waxaa la xasuustaa Amorim isagu 2017-kii inuu yiri: "Markaan yaraa aad baan u jeclaa inaan daawado kulamada Benfica iyo weliba kooxda Milan." Dabcan waxaan xasuustaa markii aan daawaday cajalad video Maldini, Baresi, Ruud Gullit, Ricardo, Frank Rijkaard iyo Savic ayuu ka hadlayay. Canug yar riyaba ii ahayd buu yiri Benfica iyo Milan inaan u ciyaaro. Mid baan anigu ii suura gashay buu yiri, midka kalena waxaan rajeynayaa maalin inaan tababaro u noqdo. Milan buu ula jeeday. Maanta marka Milan ayaa suuragala marka qalbiga inuu markaasi aado. Xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka waan sugi doonaa. Madrid sidoo kale waxaa la xiriirinaya goordhoweed El Nacional ay qortay Morten Hjulmand. Mourinho kooxdii waa kala kacsada saaxib. Walle Barcelona godkeedii baa biyo ugu soo galay. Mourinho godkeedii buu Barcelona biyo ugu soo gelina, suu usoo garaangelinayay fuustadii Camp Nou buu fuustada soo dhex dhigay jiq. Subaxdii waxaa la arkay fuusto barmiil ah iyo dhagax ah oo albaabka Camp Nou lagu xiray. Yaa waay Mourinho. Marka wada Mourinho, Allah ninkaas ninaxaya maaha. Marka Mbappe hadlay, moogtahay, Euro 2020-kii ma rumaystay buu yidhi inaan ku guuleysanay 2021-kii, maxaa yeelay jawiga qolka labiska aad buu u xumaa. Xulku mawaahibo badan bay lahaayeen marka, laakiin jawigu ma fiicneen buu yidhi. Marka xulku waad dareemi kartaa tiimka hadda aanu haysano, laakiin hadda waa dareemi kartaa haddaba lafsadoodu xulku uu iska dhahay moogaya, weli mushkilad baa jirta markaas. Marka waa sugi doonaa xogihii ugu dambeeyey, saas bay leeyihiin. Weli waxaa jira saxiix badan oo la isku hayo. Real Madrid Enzo Fernandez ayaa suuragala iyadoo inay qaadato saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan maa ula jeedayo, waa suurtagal oo ma dhihi karti maya. Waa Enzo wuxuuba la xiriiray ninkii ah weliba bartiisa rasmiga laga arkayay. Marka waa sugi doonaa Enzo Fernandez iyo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa laisla xiriirinayaa markaasi, waa sugi doonaa. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigu, weli wax badan baa markaasi taagan. David Ornstein waxa uu sidoo kale ka hadlay Liverpool iyo weliba isku daygeeda canuga Ayub Bouaddi. Ayub bay isku dayayaan oo ay rabaan inay qaataan kuwana. Isku day waa jiraa Liverpool, laakiin weli wax dhammaaday ma jiro markaas. Marka waa sugi doonaa. Weli Barcelona Alvarez bay raadinaysaa, laakiin Alvarez sheekadiisu weli way taagan tahay. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan weli laacibka inuu ku fakarayo nadiga kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona un baan rabaa, koox kale oo aan doonayo Ilaahay abuurtay ma rabo." Markaas waa rabaa, waxba ma taraysay, rabaa lagu waayo mayna Soomaamaadii Soomaaliyeed kala tuurta waxa markaas. Marka idinku laacibka idin rabo Laakiin ma bixin karna, ma yeeli karna inaad tirahdaan ay idinku soo gasho Real Madrid. Beriyahan Real Madrid waxa waaye laga kala dhunta bay noqotay. De waxay dhigayso Real Madrid waa ujeedaan, marka wax yar maaha. Waa sugi doonaa. Aad mahadsan daawadayaal, si share garaya, saaxiibadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.